Bismi illaahi, alxamdulilah, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Horta dhammaan waxaan ka salaamayaa marti sharafta noo timi dhammaanteed, mudane iyo marwooyinba. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxa mahad iskale Ilaahay nagu kulmiyey inteennin nabadqab iyo caafimaad qab isugu keenkeenay nabadgelyada taamka wax lagu faana ah ayaan halkan mahadda koobaad le oo nuga mahad celinaya. Marka xiga, wasiirka macdanta iyo biyaha iyo wasaaradda dhammaanteed iyo mas-uuliyiinta kale ee xildhibaanka, suldaanka, gaashaanlaha ciidanka, injineerada, dhammaantood waan salaamaya, waa salaamayihin. Si gaar ah halkan waxaan uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Maxamed Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa. Waxaanu taageersanay dowladda, waanu soo dhoweynaynaa ilaa xisbiga Kulmiye waanu taageersanay, waana cabsanay horta anigu, ma fahamte? Aad iyo aad baanu taageersanay waxqabadka dowladdu noo qabatay ee dhaamka uu ka mid yahay. Aad iyo aad baanu u guddoominay, waana uga mahad celinaynaa. Wixii kale ay noo karaysana dowladdu inoogu soo tarta waa jecelahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaaha nabadgelyada aanu Kulmiye rag ku durdurinayo ayaan aad iyo aad aanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Laakiin rag wuxuu damcay mar in aad loo qaso, waa la damcay, Ilaahay baan laakiin ka dhigin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahaasaa mahad leh intaynaa nabadqab kulmi maanta maynaa fadhinaa haddii qas jiro. Dowladduna way ku mahadsantahay amniga sugiddiisa, ilaalinta nabadgelyada, waanaanu ku taageersannahay. Idinka iyo marti sharafta dhammaanteedna waa idin mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay tanna waa noo guddoon, wixii kale Ilaahay noogu soo kordhiya noogu soo kordhiya. Xusbigana inuu saa ku taageersanay, dowladdana nagu ogaada. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.